Cabdi Axmed Xasan waa aabbe degan miyiga gobolka Togdheer. Wuxuu haystaa carruur uu dhalay oo afar ka midii ay ku dhasheen indhala'aan, iyadoo uu qoyskiisu ka mid ahaa dadkii ay saamaysay abaartii dalka ka dhacday oo aanu haddadan haysan wax hantiya, duruufuhuna u saamixi waayeen inuu carruurtiisa keeno meel magaalaa oo uu wax ka baro ama uu ku daaweeyo afartiisa wiil.
Inamadaa laydii sheegayo ee halkaa ka arkaysaan aabbahoodaan ahay, waa afar inan. Haddii boog muxugmaayo laba way waaweyn tahay. Mid waa kan dabadeedan taagan, Maxamed weeye. Midna wuu ka sii weeyo, maanta wuu maqan yahay. Labana waa yaryaryihi, waa labada iyaguna taagan. Ilaahay baa u qadaray. Haddii Ilaahay u keenay wax dhacda marmar dee ina wakti aadka iska dhaco, reer miyi baanu nahay, waanu guuraa. Dabeedna dee meel masaafa ama biyo ka fog ama roob ka daa baanu guuraa. Adhigaanu dareerinaa, maqashaa la dareeriyaa, awrkaa la dareeriyaa. Dabeedna ciidan baanu weynaa, ayaga ciidanba waa loo waayay, waa niman la kaxaynayaa. Dabeedna waxaan afartiinanba gacanta isqabsadoo qofka ugu fiican uu gacanta qabo isku soo kaxe. Afartiinuba gacanta isqabsadoo qofoo isku soo kaxe. Dabeedna bohol baad maraysaa, buur baad maraysaa, wakhtigaa kula gelaya, ood baad jiidhaysaa. Haddaad doonto habeen, haddaad saa maalin soco, dee kaba gayoodis meeshid. Dabeedna afartii kii u dammeeyey ayaa turunturay. Qof isagu tallaabaad u tirsan tahay maaha oo arkayee, wuu turunturoonaya, wuu ku dhaafayo, geed baaba ku dhacaya. Waa afar qof oo dee laysku jiidayo. Dabeedna waad naxaysaa, adigiiba halkii naftii kaga dhacaysa. Dabeedna haddana dee waad noosha, waad kaxaynaysaa un. Dabeedna meeshii aanu dee ku soconnay baanu tagnaa. Afartu waxa la Ilaahay markuu il xidhaba il buu furaa. Afartuba intay harara is fadhiistaan bay isu subxiyeen qur-aanka. Xoolaanu haysan jirnay, xooli way naga baxeen. Adhi 350 baanu haysanay, adhi 20 baa nooga hadhay. Magaalana dee waxba kumaanaan lahaynoo waanu tegi kari weynay. Meeshii adhigu naga baxay baanu iska joognaa. Ilaahay mahadii baanu qabnaa. Laakiin dee qof aan indhalahay isagu geela raacan maayo, miyina adhina raacan maayo, waxna ku tabcan maayo. Waxaan leeyahay muslimiinta meelay joogaanba, dee qof walba garanaya afar nin oo isku cada oo indhahooda caynkaa yihiin oo iska hooye ardaa soo wada fadhiya, inay hawshoodu iska ballaadhan tahay dee qof kastaa wuu arki karaya. Marka muslimiinta waxaan leeyahay meelay joogaanba dee dadkaa waxa laygala qabto, ha laygala qabto oo ha laygula tabco.
Tusaale ahaan indhahayga oo kale dee dhakhtar fiican luqla maanaan helin. Bir dhowda aan Hargeysa tagnay oo dhalinyarada reer Burco safaryaal ay noo qaadeen Hargeysa. Waxay dhakhaatiirtu nagu dhihin indhihiina waxbaa laga qaban karayaa ee qalabkii waanan ahayn. Iminka haddii qaliil idin ku sameeyo qalabka fiican mahayno, markaa 50% waa lagu guuleysan karaa, 50 waa lagu khasaari karaa. Markaana waxaan idhi mar hadday aan magaranaysa aan guushi lahumin indhahayga waxba la qali maayo, dhakhtar dibadda aana fursad umaanaan helin. Marka taa waxaan doonaya nalaga soo caawiyo, ummadda muslimiinta naga soo caawiyaan.
Muxsiniin qoyskan warkoodu gaadhay oo booqday ayaa ummadda islaamkana ugu baaqay in qoyskan danyartaa laga caawiyo sidii dhakhtar dibadeed loogu heli lahaa wiilashoodan aan waxba ka arkayn indhaha.
Taasoo markaa reerkan ay ku dhaqan yihiin oy degan yihiin. Waxayd markaa waxa weyan carruurta markii ay afartaa carruura ee kolley ay indhala-aantaas ku dhacday, laba ka mida waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dad muxsiniina ayuu markaa uga kafaalo qaatay. Inankan waa xaafid qur-aanka ayaa la baray, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa galladaa leh iyo ciddii kale markaa la kaalisay. Yani idan sadaqadu waa burhaan. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax la baxa, waxa weeyaan waa baabka Ilaahay subxaana wa tacaala waasica buu ka helayaa maalinta qiyaamaha. Inuu Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu ka warramay: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani. Maalin ma jirto ay qorraxdeedu soo baxdo ilaa iyo laba malag baa soo dega. Fa yaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, marka Alla subxaana wa tacaala isagoo u weydiinaya, allaahuma acdi munfiqan khalafan. Wa yaquulu alaakharu: allaahuma acdi mumsikan talafan. Idan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey, waana laynoo tilmaamay baabka sadaqada qofka ku dadaala Ilaahay subxaana wa tacaala kulla yowmin oo maalin ay qorax soo baxdo inuu malag u ducaynayo. Idan dadka muxsiniinta ah ee dadka halkan ka arkaya ee shaashadaa lasoo dhigay, waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala loo dadaalo. Qof walbana waxaad adigu hormarsatay adiga ayaa helaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kaama hadlaynayo. Sadaqadaasuna markaa waxa weeyaan sadaqadu tudfiu, markaa dadka dabkay bakhtiisaa, risiqa ayay ballaadhisaa, cimriga ayaa loo barakeeyaa. Dadka sadaqada waxa weeyaan baabkiisa gala Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ugu waasiciyaa, awlaaddu ugu barakeeyaa, irsaaqaddu ugu waasiciyaa, cimrigu uu dib ugu dhigaayo Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyaa, raadkiisa iyo asartiisa dambe Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hagaajiyaa.
Geed ka baydhayn aan bahal ka baydhayn. Haddaad curyaan tahay waad carari kartaa, haddaad dhega qabto bahal waad ka carari kartaa, dab baanay ka cararayn, bahal baanay ka cararayn. Ilaahay dartii ku soo caawiya.
Meeshaan ugu nimina waa aygaa qodxanta leh wada qudhacaa, adhi yaroo 20 neefa baan ugu nimi, waa dadka miyigaa.